Dhagax dhigan oo lagu sameeyey halkan oo ah barxadda suuqa weyn ee magaalada Qardho ayaa waxaa dhismaheeda fulinaysa bangiga Amal, waxaana argadan ay qayb ka qaadanaysaa bilicda magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta bangiga Amal, maamulka degmada Qardho ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdisiis Cismaan Dheere, oo madasha dhagaxdhiga ka hadla ayaa sheegay in markii wax la qabsado meel la gaarayo, waxaana uu shirkadda Amal uga mahadceliyey fulinta mashruucan.
Waxaa farxad noo ah maanta halkan aan taagannahay waxa weeye barxadda magaalada Qardho oo aan dhagax dhigayno in laga dhiso halkan meel roundabout ah oo runtii bilicda magaalada wax ka soo celi doonta. Si aynu la soconnay, meesha tan muddo ayaa laga shaqaynayay waddada JPLG ahayd, cabirkeeduna wuxuu dhammaa 6 mitir, laakiin kadib markii ay u kaceen baamishirka magaalada iyo maamulka oo iskaashanaya, waxaa la gaarsiiyey dhowr iyo 30 mitir oo maanta aad u jeedaan barxaddan ballaaran. Runtii waxaa markaa laga fursan waayey in laga dhigo meel aarga ah ama roundabout bilicsan oo bilicda magaalada wax soo jiidata. Waxaa uga mahad celinayaa shirkadda Amal oo iyadu qaadatay inay dhisto halkan ama ugu deeqdo magaalada Qardho dhismahan aargada tan, oo runtii markasta u heelan inay ka qayb qaadato horumarka magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaya. Waxaan leenahay, insha Allahu meel khayr Allah idin mariyo, meeshaa ka soo saareen wax khayr Allah ku bedelo. Runtii bulshada Qarree Qardhoodna markasta say ugu heelan tahay xagga horumarka magaalada, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxa weye markii aynu wax qabsanno meel baynu gaaraynaa.
Maamulaha shirkadda Amal qaybteeda Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud, ayaa sheegay in bangiga Amal ay qayb ka tahay tallaabo walbo dhanka horumarka loo qaadayo.
Halkan waxaanu isugu nimi inay dhagax dhigto shirkadda Amal aarga weyn oo aanu rajaynayno insha Allahu inay wax weyn ka bedesho jawiga iyo quruxda iyo bilicda magaalada. Sida aad u jeedaan, meeshan waxaa ka wada qayb galay ganacsatadii magaalada oo badankeedii waa ka wada qayb galeen, kaalimo waaweyn bay ka qaateen. Marka meeshan barxadda ah oo magaalada bartankeedii ah, waxa oo adiga barxaddan waxay ka qayb qaadan doontaa insha Allahu security-ga iyo bilicdii iyo intaasoo dhan waxay ka qayb qaadan doontaa insha Allah aargadaanu ka qayb qaadan doonto baa insha Allahu waxaa horgelin doona bangiga Amal. Waxaanu rajaynaynaa inay halkan ka soo baxdo aargo aad iyo aad bilicda magaalada wax uga beddesha.
Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Qardho iyo injineerka dhisaya argadan ayaa goobta ka hadlay.
Dhiso oo ay fulinayso shirkadda Amal, annaguna dhismaheeda aanu fulinayna haddii Ilaahay yidhaahdo, noqon doontana argada insha Allah ugu qurux badan.
Noo maalgelinayso shirkadda Amal Qardho, maamuleedana uu nala joogo, aanu kusoo dhaweyn doonno. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa dadka ka soo shaqeeya dhammaantood oo hogaamiye noogu ahaa Cabdiraxmaan iyo dadka ka soo qayb qaatay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.